Aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan. Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynaha rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilashu waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magey karna. Maxay reer hebel maahan haa, magac qabiil ma wataan haa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhoweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waraa waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan iraaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaan la magacaabay. Aniguna waa ogahay beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogahay. Marka in fidna lasoo waday waa fahmay. Markii suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidna lasoo waday waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa laydhaha. Meeshaana cawada waxaas u fadhida, meeshaana u timid. Waa dhegaystay midaa, waryaa madaxweynaha maxaa soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey, war ma warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadlee, ka leexda. Warkii magow dhammaystaan erey, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon un samee, burcadaa tahay oo tuugaad qoraya qarabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay, nabadoon samee, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii idinkaga dhex jiro hala.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa markii ay tahay in madaxweyne waddan aad ka noqoto oo waddankaagan uu yahay waddan soo koraya ama hadda soo kobcaya ama dhibaatooyin ka soo kabanaya oo sannado badan dhibaato ku jiray, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay maxay tahay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo muuqaal arrintan ku saabsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadlaya arrintan ayaad ku daawan doontaa. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysay ee channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta ah waxyaabaha laga rabo qofka markii uu madaxweyne uu ka yahay waddan hadda soo kobcaya oo soo koraya, isigoona sheegay in loogu baahan yahay madaxweyne walba in uu u samro xaaladda markaasi waddanka uu ku jiro ama dhibaatada uu ka soo kabanayo markaas waddankaasi, oona sabar uu u baahan yahay in loo dulqaato wax walbo. Haddii aysan sidaa dhicinna ay run ahaantii adkaanayso waxyaabo fara badan. Balse waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan asigoo arrintaasi ka hadlaya iyo arrimo kale. Ee soo dhawaada. Marka bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan. Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynaha rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilashu waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magey karna. Maxay reer hebel maahan haa, magac qabiil ma wataan haa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhoweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waraa waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan iraaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaan la magacaabay. Aniguna waa ogahay beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogahay. Marka in fidna lasoo waday waa fahmay. Markii suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidna lasoo waday waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa laydhaha. Meeshaana cawada waxaas u fadhida, meeshaana u timid. Waa dhegaystay midaa, waryaa madaxweynaha maxaa soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey, war ma warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadlee, ka leexda. Warkii magow dhammaystaan erey, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon un samee, burcadaa tahay oo tuugaad qoraya qarabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay, nabadoon samee, Nabadoonnimadan qaadanaaye, nabadoonka waxa idinkaga dhex jiro hala ii sheego. Markii dambe waxay kusoo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado. Waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehe, raalli ahaada, raalli ah in la yidhaha. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira. Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxayn. Laakiin muggaan madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waaye reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyey oo dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekadu waa badan tahay. Cawada faataxaan kuu maraynaa. Waxaa nimanaa yidhi reer hebel gobtoodii, ugaasyadii iyo muxuu islaawyadii iyo dadkii aan nahay, faataxaan kuu maraynaa, candhuuftii dadka oo nalagu soo tufaan wadanaa. Waxa markaas layga dalbayey, qabiilkaasi waa rabeen, laakiin dowladnimada ma socodsiinayn. Mashruuca dowladnimada ee inuu socdo aan rabnay ma socodsiinayn. Tuftaasaa wadanaa, waa kuu ducaynaynaa. Waa soo dhawaada dhaqaarta, fariist horta, fariist. Waxaa rabtiin waa la helaa, waa heshiinaynaa, isdiriri mayne. Waxaan dhahay tufta aa wadatiin reer hebel sugma aydiin? Haa. Tufta aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin, mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa. Waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose ee comment kusoo xariiqi. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad